In badan oo ka mid a odayaasha madax dhaqameedkii aqoon-yahanka beelaha Subeer Awal oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay inuu dib u dhigo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye si loo badbaadiyo mustaqbalka dambe ee xisbigaasi. Sidoo kale madax dhaqameedkani waxay ka digeen nidaam milatari iyo keligii talis ah oo gacanta loo geliyo talada Somaliland, waa siday hadalkooda u dhigeene, iyagoona hoosta ka xariiqay in Somaliland xilligan u baahan tahay daneeyo u taagan daryeelka bulshada, siyaasadiisana ay hagayso aqoon diblomaasiyadeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keligii talisku waa shay xaaraan oo diinaha oo dhan aanay ogoleen. Dictaatoriyadu ha dhacdo, dictaatoriyadu ha dhacdo, dictaatoriyadu iyo keligii talisku ha dhacdo, kala dambayn la'aantu ha dhacdo, tixgelin la'aantu ha dhacdo, tixgelintuna ha noolaato, cadaaladtiiyo sinaantuna ha noolaato. Waar maanta askari innagoo Siyaad Barre soo marnay, si wax loo dilayo, si wax loo cadaadayo, si wax loo dhibo mooyaane aan si wax loo nooleeyada aqoonin uma baahna Somaliland. Waxay u baahan tahay in u dhibriya oo agoonta iyo curyaamiinta iyo dhaawaca ubadka yaryaree gaajaysan iyo kuwa abaartu saamaysay u dhibriya oo hoos u eego xaaladda hoos og ee nin afka taagaya oo amar askari ma aan wax kala aqoonin. Somaliland maanta itaa uma haysa, Allah naga qabtaan leh.
Madaxweynahaynu la hadlayna, dadkan Somaliland baynu la hadlayna, shacabka Somaliland baynu la hadlayna. Cidda maanta Kulmiye muddada dahabkeeda haysa iyo cidda wax dooranaysa iyo cidda han kale baynu la hadlayna in si cadaalada oo hufnaan leh loo tartamo oo ciddii guulaysataa loo qoro siday Somaliland weligeed ku canaanashay.
Hadduu qofku doonayo oo u soo bareeray inuu madaxweyne noqdo, oo majujuub buu ku tegayaa meesha, maxoog buu ku tegayaa, ma anigaa le ayuu ku tegaya, ma ido? Waxa weeyaan waa wax laga xishoodo oo aad iyo aad looga naxo. Waxaanu leenahay ninka caynkaas oo ka noqo, anigaana dabaaqiya dabaaq, anigaana karinaya, anigaana miisaya, anigaana maqalkii fadhiya, wax suurtoobaya.
Toos baanu kuula hadlaynaa. Waa fariin wada jira, waa arrin aan lahayn laablakac, waa rasmi. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, shirkaa dibudhig, raggu ha tartamo. Waa haldoorkii ragga meesha ka baxay, waa madaxdii, waa raggii kula aasaasay. Waxa aanu ku leenahay dibudhig, hadalkaasi maqal, Ilaahay dhagahaaga hu gurin, wataciyaha u kulul waaciya Ilaahay kaga dhigo.
Talagalkaa la qaato waa talagal qaldan, waa midaan munaafac lahayn, waa midaan meel lagu gaarin. Waxaanu leenahay innagoo isgaranayno, ilmaadeen wax wadale ah ama macaariif wax wadale ah ama dad Somaliland wax wadale ah, intaasoo sufa isugu nimaadna, nina keligii intuu xusbi samaystay ma laha oo siduu doono u dhigan maayo, kambanina maaha, shirkada adugu leedaho limitirana maaha. Waa xusbi ummadi leedahay oo shacbi leeyahay uu samaystay oo door la doonayo inuu hay-adaha qaranka Soomaaliya ka mid ahaado 100-ka sane soo socda. Talagal xusbi hadduu sidaa u fududaan lahaa oo wax nin iska feegto ama koox yar intii u ballanto siday doonto u dhigta ahaan lahaa, kumaan arkayna adeer wixii dalka ka dhacay, xorriyaddii la doonayay iyo wixii dadku madhay iyo sidii loo dhigay. Waxaanu ka haynaa waddadii koowaad ee loo mariyay waa xusbi siyaasi oo madax bannaan oo dimuqrasi ah oo siyaasadda laga galo oo ka dhalato. Taa waan isu sheegaynaa, waana idin ogtiin, laakiin waxa damacu markuu dee dadka ka bato wuu indha tiraayo. Damacaasi iyo jararkeedi ka qumin waa naga talo. Waxaanu leenahay ku soo celiya xusbiga oo xero ciidan ka dhigana, xisbinimo ku soo celiya, talaan ku siinaynaa.
Maahmaah middaa noqotay ee muranka weyn keentay, maahmaah middaa reebtay ee muranka weyn keentay, ragga orodka wada maaga ee meel wada jeeda, ninka yidhi aan keli soo mudhee maandhow iga reeba.
Ummadda halkaa fadhida iyo ummadda maqan iyo ummadda gobollada Somaliland oo dhan ku maqan waxay eeganaysay cadceedu soo baxday oo Kulmiye la yidhaa oo waayo araga oo wixii dhacay og oo dhibaato.
Jirtay oo meel xanuunaysay oo inay bogsato doonaysa. Nasiibdarra hadday ku dhacdo, qofna ma laha xisbiga, cidina ma jeclaan karto. Waxa meesha yaalla qofna lalama jeclaan karo. Waxa meesha yaalla cadaalad. Waxayna soo maray intaasoo dowladood yayna soo maray, dowlad kastaaba meel bay soo dhigtay. Maanta u noqon mayno dowladihii aaya ka talinta iyo mustaqbalka iyo halkaynu soo marnay iyo jaranjartii halkay ay taagnaayeen loo noqon maayo. Maanta waxaa loo noqonayaa dowlad ummadda halkay doonaysay gaadhsiisa.